Qaatay gabal yar, The Battle of Galwan, asagoo barfaha joogo oo dhahayo: "Dhulkan waa dhulkii hooyo, anigana hooyo ayaa i dhashay, intaan ka difaacayo waa ismaaweylina, jacaylkana xaq baan u yeeshay, jacaylkana." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda igu xiran, faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo meel walba aad joogtaan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo. Aamiintana waa dhankiinan. Inta xanuunsan, Rabbiyow xanuunka ka dulqaad. Inta dhibanna, Rabbiyow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatina, Rabbiyow u naxariiso, adiga arxam araaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna, Rabbiyow ha kulun siinin. Aamiintana waa dhankiina, waa dhankiinan, asxaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Macalin JK mar kale iyo channelkiinan Sheeko Yar Official. Alaaba aad iga barateen in aan idin soo gudbiyo wararka ugu weyn Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ugu weyn? Dagaal mar labaad soo qarxay. Hey, dagaal hor u demi oo qarxay, dib u soo qarxay. Haye, waa tahay asxaabay. Salman Khan filimka uu ku dhaaranayay, The Battle of Galwan, oo Shiinaha ka qaylisiiyey, oo Indiya meelaha qaar ka qaylisiiyey sida Gujaraat iyo Lahore oo kale. Filinkaas waxaa lagu leeyahay Salman Khan filin ma ahan uu yiri, waa wax xaqiiq ah. Filinkaasi waxaa la filayaa isla sanadkan gudihiisa, weliba bilahan nagu soo foodhayo, in la soo saaro. Filinkaasi trailerkiisa wuxuu marayaa runtii meel aad u fog. Trailerkiisa waxaaba ka sii daran qaababka uu u sameeyey Salman Khan filinkan, qaabka nooc walba uu u sameeyey. Horta walaalow, aniga waxaan leeyahay lafa dabaala yaqaanaan ma shiidaan. Ninkan Salman Khan la yiraahdo ha culsaada hadduu rabo, laakiin actionada qaar uu samaynayo waa actiono aan caadi ahayn. Battle of Galwan waa qiso dhab ah, dhacday, taariikhi ah. Way iska jiraan, adi cadow la'aan ma soconaysid. Dad badan ayaa waxay dhaheen Salman Khan filinkan waa filinkii uu ku jabi lahay. Sikandarba waa la arkee, kan hadduu kusii darsoomo waa ebirkiisa. Laakiin dadkaasoo dhan hadalkooda waxba ma aysan ahayn. Ninka dagaalka saxda ah kala dhaxeeyo Salman Khan oo ku dhaartay Salman Khan in uu mar walba sidaan u daba joogi karo, u daba joogi doono. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay, walaalow, dabajooggaas maxaad ka faa'iidey? Waa mar awooddaada la wiiqiyey, waxaad tahay la wiiqiyey, filimaad xataa laguu dhiibaynin. Yaa waay qofkaas? Waa Vivek Oberoi. Vivek Oberoi ayaa filinka trailerkiisa markuu soo baxay dad badan la waraystay. Dadna waxaa jiro dabka aad u babiya. Waa loo tegey Vivek Oberoi, waxaa la yidhi: "Haye, bal ka waran Battle of Galwan?" Wuxuu yidhi waayeelada, hadalkayga si fiican u dhegeyso, wuxuu yidhi waayeelada waxaa habboon filimaan ayaga la da'ah inay sameeyaan, ma aha filimaad 20 jir loogu talagalay inay sameeyaan, ayaga isku cariiriyaan. Waxaan leeyahay waayeelada hanastaano ee fursad ha siiyaan dhalinyarta hadda soo koraysa.
Yidhi, sideed ku tiri Salman Khan waa actor caadi ah? Wuxuu yidhi, aniga cid magaciisa ma aanan soo qaadin, filinka magaciisa ayaan soo qaatay. Filinka waa filin muwaadin ah, muwaadinna waxaa noqon kara, uu yidhi, wiil 20 jir ah oo firfircoon, meel walba geli kara, laakiin qof waayeel ah muwaadinnimadiisa waxba ma lagu jeedo. Lafahu ka garaacay mujidaa waa tahay. Waxaa la yidhi filinkani waa filinkii Salman Khan uu ku tirsanayay. Wallahi aniga ma ogiyuu yidhi, jeceel ayaa ku jira wob. Markaasuu haddana cirkaas galay. Wuxuu yidhi, nin naftii hura ah oo og dowladda inuu u shaqaynayo, oo og in uu jiidda hore dagaalka ku jiro, jeceyl muxuu ka samaynaya uu yidhi. Meesha uu ka dhacayba filinkan waa meeshaasuu yidhi. Maxaa keenayuu yidhi, jeceyl iyo qof dagaalyahaan ah maxaa isu keenay? Markaan dhahayuu yidhi, fursadda hala siiya dhalinyarta yaryar. Xataa uu yidhi, bal fiiri meesha uu ka hadlay Vivek Oberoi. Xataa uu yidhi, hadduu wato filinkaasi directorka qof dhalinyaro hadduu yahay maskaxdiisa shaqaynaysa, wuxuu dhihi lahaa, maxaa isu keenay jeceyl iyo dagaal oo weliba jiidda hore aan ka dagaalamayo? Iga jooji ama qisadan bedel ayuu dhihi lahaa yidhi. Laakiin uu yidhi, waayeelada maskaxdooda shaqaynaynin jeceelna way qaataan, dagaalna way ku jiraan. Macquul ma tahayuu yidhi, nin dagaal cadow la dagaalamayo, xuduudda jooga, in uu jeceyl u soo janjeero? Weriyaha si toosuu u galay. Markaas wuxuu yidhi, ma lisdhihi karaa adiga cadaawanimadii horay oo Salman Khan ayaa dib u soo celinaysaa? Wuxuu yidhi, aniga dib uma soo celinin, weligaygaba kama degin uu yidhi, weligayga kama degin uu yidhi. Waan dhimanaa maahine hebel waa wanaagsan yahay liigama helayo yidhi. Aniga waxaan leeyahay uu yidhi, directorada akhlaaqda xun ha iska joojiyaan waayeelada inay filin u dhiibaan, ha raadiyaan jiilka cusub uu yidhi. Anigu yidhi, horta filimaadka badiba macnaha ma ku jiri, ma ku jiri ma aha, waa laga reebay Bollywoodka oo dhan. Salman Khan banned uu ka saaray ninkan, cid filim u dhiibata male ilaa iyo aabbihiisa uu ka qayliyo 2024 iyo 25-ta inuu dhaho, wiilkayga maxaa filin loogu dhiibi waayo? Ayaa filin loo dhiibay, filinkiina flop uu ka dhigay. Wuxuu yidhi, cadowtinimadeeda way soconaysaa. Warkii Salman Khan uu gaaray. Salman Khan wuxuu soo qaatay gabal yar, The Battle of Galwan, asagoo barfaha joogo oo dhahayo, dhulkan waa dhulkii hooyo, anigana hooyo ayaa i dhashay, intaan ka difaacayo waa ismaaweylina, jacaylkana xaq baan u yeeshay, jacaylkana xaq baan u yeeshay. Gabalkaasuu soo qaatay Salman Khan. Waxaa la yidhi breaking silent, macnaha wuxuu ka jibiyey scorekii oo dhan ninkan Vivek Oberoi la dhahayo. Waa loo soo qaatay, gabalkiiyaa la dhigay. Wuxuu yidhi, waa yeelada ilaa iyo hadda isku maleeya in ay yar yihiin, bal hala fiiriyo Battle of Galwan meesha uu ku dambey doono. Priyanka Chopra oo mar walba lidku ahaan jirtay Salman Khan markii la gaaro filimaan in lasoo dhigo, waxay tiri, Vivek Oberoi, magacaaga horta wuu dhammaaday. Vivek la dhahayo, Oberoi oo keliya taagan, Oberoigaasna waxaad ka dhaawacaysaa, ay tiri, ooda iyo biida, magacaaga si toosuu u baaba'ayaa. Rai oo keliya hadduu harana way kuu dhammaatayaa layidhi.
Waxay ka hadashay, ay soo qaadatay dhowr jeer ninkan lafagaraac Salman Khan uu caayay, balse Salman Khan uu yiri: "Yaa waay waxa hadlooyo? Ma aqaana aniga." Intii isu soo qaadatay yastiin intaas kadibaa la yiri: "Maxaa ku haray? Diididaa doontidaa Salman Khan, adigii aabbahaagaba waa idinka magac sareeyaa, wuu idinka hanti sareeyaa ninkan." Marka wuxuu yidhi Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone labadoodaba uu yidhi waa daba dhilif, waa buunka meesha uu ku yeeri lahaa ninkan, buunkiisa uu ku yeeri lahaa, sababtoo ah Priyanka Chopra dhowr jeer ay u digtay ninkan in ay afaaraheeda uu ka baxo, waa maqli weysay. Xataa Kangana Ranaut ayaa ku jirto dhanka iyo siyaasadda iska cariirinayaan. Waxay tiri: "Haddaa qof weyn tahay, waxaa loo baahan yahay afkaaga waxa ka soo baxaya inay ku xisaabsanaadaan. Aabbahaaga magaciisaa ceebeynaysaa, kaaga waaba dishiyaa," la dhahay. Vivek Oberoi waa la dilay magaciisa. Alxaasil kalaam, Battle of Galwan heer wuxuu gaaray in uu iftiimiyo dhanka iyo Shiina iyo Indiya, laakiin waa midda uu ku gacan galay. Wuxuu yidhi filinkaas markuu soo baxo, Shiinaha jawaabta uu dhiibi lahaa ayaan sugaynaa. Isla markii asaga xisbi ayuu ka tirsan yahay. Xisbiga waxay u soo direen warqad fasax ah in uusan asaga u mateli karin wax xubin ah xisbigaas ka shaqeeyo. Ma maqasheen macnaha shimbirta hal maray dib qaaday, markiina buulkeedii ku dhejisay? Maxaa u dhiibtay in uu ka hadlo Shiinaha iyo Indiya? Waxaa la yidhi ninkan waxyaabo badan buu nagu soo iftiiminayaa. Horta ka siibaba xisbiga. Waa laga siibay xisbiga. Asagoo doodaayo misna aabbihiisa dhahayo ayaa sabir la soo dhigay, dhahayo: "Aniga xisbigan dhiiggeyga ayaan ku bixiyey, leegama saari karo." Iyo aabbihiisa dhahayo: "Xisbiga ma aabbahaaga iskale? Markii la doonana waa lagaa saaraa, markii la doonana waa lagu saaraa. Ilaan adiga aabbahaaga haddaa ka weyn tahay, waxyaabo badanaad la kulmaysaa." Marka Vivek Oberoi horta jabkaasaa ku dhacay, jabkaas ayaa ku dhacay. Agtaro badan oo Nana Patekar uu ku jiro Battle of Galwan way ammaaneen, laakiin ninka Anil Kapoor lagu magacaabo iyo Jackie Shroff ayaga inkastoo ay ammaaneen, meelaha qaar waxay ka taabteen, ay dhaheen: "Wallow sheekadaas sidaan haddii loo bedeli lahaa." Salman Khan ulama jeedaan, ya directorkay ula jeedaan. Directorkana ma wada fiicnaan karo. Director waxaa jira macnaha iskaashada oo haye sheekada dhexda la dhigto, iyo director dhahayo: "Aniga keligeyga ku filan, khibradaan u leeyahay." Waxyaabo badanaa laga soo saaraa filimaadkiisa. Battle of Galwan marka filimaadka uu la tartamayo filimaan waaweyn waaye. Border 2 a ku jiro, aba aba Border 2 waxaa ku jiro Lahore 1947-dii, yaa waa wada Sunny Deol. Waxaa ku jiro filimaan aan caadi ahayn. Xataa waxaa ku jiro filin Anil Kapoor oo wado oo magaciisa lagu magacaabo, magaciisa waa ii gambiyey, laakiin waa filin wacyigaas iyo Anil Kapoor ay isku imaadeen. Filinkaas waxaa lagu yidhi dad badan ayuu riixayaa. Wariyaha wuxuu yidhi filinkaasi Anil Kapoor dowladda u shaqeeyaa, waa nin ciidan ah. Ciidannimadaas asagoo waajibaadkiisa gudanaya ayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa ka fogaanayaan.
Retirement ayuu noqonayaa. Gobolkiisuu rabaa inuu imaado. Gobolkana waxaa haystaan burcad oo waxay doonaan ka samaystaan. Misna gabadhiisa ayaa meesha ku nool. Gabadhiisuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo in xilka saarnaa iyo xilka dhankeeda ah, xilka saarnaa uu weyn yahay. Waxaa lagu yidhi filinkaas Anil Kapoor waa filinkii uu ku soo bixi lahaa, asagana ku gabagabay lahaa. Abow abow, marka filinkaas iyo filinkaanaa laisla soo qaatay, isku meel ma mari karaana la yidhi. Subedaar aa la dhahaa, Subedaar aa la dhahaa filinka Anil Kapoor, Subedaar. Inkastoo filimaan badan jiraan, laakiin filinkan waxaa loo badinayaa. Weliba wariyaha wuxuu uu sheegay, wuxuu yidhi dadka waxay leeyihiin filin caqliga gelayo oo garaadka qaadanayo beryahan lama keenin. Filinkan waa filin garaadka gelayo, waa nin retirement ah oo soo laabanayo, gaangistaradaasi oo xukunkooda ka soo horjeesanayo, aamusnaantiisa ka faa'iidaysanayaan, kadib uu laba qarxayo. Ya filin kale waxaa jiro asagana Amita uu wado oo Bobby Deol uu ku jiro. Isagana waa filinka sanadkan lagu leeyahay 20 sano, 30 sano waxaa la joogaa maxkamad dad le la xukuma Amita. Macnaa mayl adkaan waa dhaafi. Waxaa waaye dictatori caadi ah waaye, taydiyaa jirta le waaye. Laakiin nasiib wanaag xaaskiisaa laga dilaa 30 sano kadib. Wuu yaaban yahay, xaaskiisa shilaa lagu dilaa. Shilkii adiga filim maana waa weyn waaye, laakiin waxaa lagu leeyahay filinkaas ma la tartami karaa filinkan Salman Khan? Kolley waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Filimaadka top 10-ku ku jiraa Subedaar iyo Battle of Galwan, Border 2 iyo weliba Lahore 1947. Waan arkaynaa marka Salman Khan filimkiisa maa soo baxaya mise Sunny Deol oo ku dhaartay filimkiisa Border 2 in uu noqon doono filimaanta ugu sareeya. Weliba hees waxaa ku jirta Border 2 oo remix lagu sameeyey oo Arijit Singh dhinac uu ka qaaday, balse Arijit Singh uu ka codsaday in laga saaro. In laga saaray iyo in kale dib ayaa idinkaga sheegi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.